نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، caawa waxaa noo bilaabanayaa tafsiirkii rasmiga ahaa insha Allahu tacaala. Suurat Alfaatixa ayaan ka bilaabaynaa. Musxafka siduu dhigan yahay ayaanu u raaci doonaa min Alfaatixa ilaa suurat Annaas insha Allahu tacaala. Waqtigeenna salaadana wuxuuna ahaan doonaa waqtiguu darsiga gaaro. Darsiga markuu dhammaado ayaa waqtiga salaadana la gaari doonaa. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in tafsiirkeen uu ahaado tafsiir kooban oo aan faahfaahin badan lahayn insha Allah. Waayo dadka haddii ay fahmaan faahfaahinta iyo taalacashada ayaga ayaa xuro ah, kitaab walba ay ka taalacan karayaan. Marka waxaa la yidhahdaa xirtu cashirka in la dheeraayo ma ogola, kitaabka inuu dhaqsi dhammaadana way doonayaan. Marka laba aan liisu keeni karin weeye. Marka kolley haddaan liisu keeni karayn siduu ku dhammaan lahaa ayaan ku talagelaynaa haddii Ilahay cumrigaa nagu simo. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Nacam, suuraddani magacyo badan ayay leedahay. Xalay aan wax ka soo taabanay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Alfaatixa, Alxamdu, Faatixatu Alkitaab, Umu Alkitaab, Umu Alqur'aan. Inkastoo culamada qaarkood ay labada ereyba diideen oo ay leeyihiin Umu Alkitaabi Umu Alqur'aan waxaa loo jeedaa lowxulmaxfuudka, ha ahaatee jumhuurka sida ay wada banneeyeen. Magacyadeeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Suuratu Asalaa. Sababta loo yidhina waa anaga soo marinay xadiidkii dhahay, xadiid alqudsigii oo Rabbi lahaa: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni, nacam, fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii. Ilay salaad ayuu ku magacaabay faatixadii akhrinteedu buu salaad ku magacaabay oo ah haasaawo addoonka salaada ku jira iyo rabbiguu u tukanay daraaddii dhex marayo. Nacam. Amaa Umu Alqur'aan iyo Umu Alkitaab, waxaan soo ogaanay alkitaabu iyo Alqur'aan inay kitaabkani magaciisa wada yihiin, inay hal walxood isku yihiin baan soo ogaanay. Ummu maxaa looga jeedaa? Ummu carabi hooyana waa la yidhaahdaa. Hooyada keliya lama yidhaahdee, wax kasta oo wax saldhig u ah ama u weyn ama wax oo dhan ay ku soo xaraadan oo isu keeno weeleeyo ayaa um la yidhaahdaa. Waxyaalaha uga waaweyn markii laga hadlayo af Soomaaliga, gaar ahaan xoolo jirta, waxay dhahaan habar dugaag. Waxay ku leeyihiin war dhulka halkaasi habar dugaag baa ku idil. Hooyo dugaag ma dhahaan, laakiin maxay dhahaan? Habar dugaag oo dhana halkaa ku eg. Dugaagta huwa uga waaweyn oo sida badan wax dilaaya, sidii libaaxa iyo dhurwaaga iyo wixii la mid ah, ayaa habar dugaag laisku yidhaahdaa. Wax wax cunaayana keligood ma ahayne, sababta ayaga looga sheegay habartu waxa weeye iyaga ayaa uga waaweyn oo uga awood badan. Nacam, xubinta wax u muhiimsanna ugu muhiimsanna waa la yidhaahdaa. Markan maskaxda markii laga hadlayo, madaxan kuusan ilaa waa iska khalfoofo, faa'iidadiisa iyo nuxurkiisa wax gudaha ku jira wey. Intaasu bani aadamka haddii dhaawac yar hadduu gaaro xataa caqligii uu dhumayo. Ummu ra'si ayaa lagu yidhahdaa carabiga, ile waa halkii uga muhiimsaneed weeye. Marka ummuda ma aha hooyo wax dhashe keliye.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa aslu shayi wa asaasuhu, waxa asalkoodii asaaskoona waa la yidhaahdaa. Hunna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat, macnaa hunna aslu lkitaabi. Idan magacyadaasoo dhanna way leedahay. Suuradda aayadaheeda xalay baan ka soo hadalnay toddoba aan dood lahayn inay yihiin. Toddobada sidii loo kala tirsadayna waan soo marnay, oo culammada qaar bisinka ayay kan aayadda hore ka dhigeen, qaarkoodna bisinka aayad barkeeday ka dhigeen ama maba ku darin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay kow ka dhigeen, tan ugu dambaysana waxay ka dhigeen hayri almaqduubi intay ka dambaysa. Ka soo bax bisinkaanu imaano. Bismi illaahi, magaca Allah, waa jaaru majruur, ayna almutacallaq? Magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariistaaye, Arraxiimi mid gaarana naxariistaaye, Allaha magaciisa hee ayaan ku bilownay. Mutacallaqii ka dhig ficil oo aqra, abda, wixii la mid ah. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabay, magacii ayaan ku akhriyey, magaciisa ayaan kaashaday. Astaciinu bismihi, aqra'u biismihi, abda'u biismihi, intoo dhan way ku furan tahay. Waxay ku doodaan culamada ee in jaaru majruurka lasoo hormariyo oo bismi illaahi la yidhaahdo, bismi illaahi aqra', bismi illaahi abda, bismi illaahi astaciinu la yidhaahdo, iyo in ficilka lasoo hormariyo oo la yidhaahdo astaciinu billaah, aqra'u bismi illaah, abda'u bismi illaah, ayuhuma afdal? Jawaaska liskuma haysto in jaaru majruurka lasoo hormariyo, in mutacalliqiisa lasoo hormariyaay, labadaba way bannaan tahay, liskuma haysto taa bannaanida. Laakiin ayuhuma afdal? Inta naxwo danaynaysay waxay dhaheen waxaa wanaagsan in mutacalaqa lasoo hormariyo, ila isaga caamil ah, jaaru majruurka waa macmuulan fiihi, in la yidhaahdo abda'u bismi illaah ama aqra'u bismi illaah ama astaciinu bismi illaah. Nacam, intii aadaab sharci ilaalinaysana waxay fadileen, waxay door bideen in waxa ugu horeeyo afka ka soo baxaya magaca Allah uu noqdo bismi illaahi, adigu ficilkaaga aad dambaysisid, bismi illaahi aqra', bismi illaahi abda. Wacalaa kullin garanay ilay bismi illaahi ba'da isiinkan isku xiriiraay asalkooda macnahaan waa kala go'an yihiin. Biismi illaahi way hamza alifa meesha ku jira ama hamza meesha ku jirta, oo biismi illaahi ba'da waa lilisticaana, ismullaahina waa wixii la kaalmeyshan oo la kaashanayay. Idan sababta laysugu xiriiriyey maadaama isticmaalkii u badan yahay, muslimka mar waliba bismillaahi u leeyahay, markii uu wax samayn rabo bismillaahi u leeyahay, maruu wax markuu ka cabsado bismillaahi u leeyahay, isticmaalka markuu batay ayaa litakfiifi hamsadii la xadfay si loo fududeeyo. Maxaa ina hada diina yusrun daa'ima. Idan bismi illaahi magaca Allah ayaan ku bilaabay weeye, Allaha Arraxmaani naxariis guud oo adduunya aakharaba wada haraysay oo gaartay, ku fillaatay, xumaha iyo samaha dadka waxay yihiin oo dhan wada gaartay, muslimkooda iyo mushrigoodaba wada gaartay, labada daarooda adduunya aakharana wada dabushay, iyo Arraxiimi naxariis gaara aakharada daarta dambe ku gaara, addoommada intooda wanaagsan ku gaara. Allaha labadaa naxariisood leh ama labadaa siyood u naxariistaaye magaciisa ayaan ku bilaabay. Bacda daalika alxamdu, mahad idilkeed dhammaanteedba, lilaah, Allah ayay u sugnaatay, isaga ayuunbaa leh. Waa keekaa? Rabbi alcaalamiin, dunidan rabbigeedu, uunkani makhluuqaadkan rabbigooda ayay u sugnaatay mahadi. Mudnaan buu ku leeyahay, milkinimona wuu ku leeyahay. Isaga keliya ayaa milkiyo hantidiisa tahay oo iska leh. Inta uunkaas ay mahad bixiyaanna isaga ayuunbaa mudan, waa isaga keligiisaa muncima, keligii ayaa nimceeyey, keligii baa abuuray, keligii baa arsaaqay, keligii baa ilaaliyey. Intaa wax la wadaaga ma laha.
Idan isaga ayaa ku nimcooyey nimcooyin laa tucaddu walaa tuxsa. Alxamdu, kitaabkan aan hayo waa Jalaaleyn. Marka wuxuu leeyahay wayuqadaru fii awalihaa quuluu, dadka ayaa la barayaa siday rabbigooda u ammaani lahaayeen. Suuraddani magacadeeda waxaa ka mid ah suuratu tacliimi adducaa ama tacliimi almas'ala. Waa suuraddii qaabka alla loo baryaay baraysay dadku say u bari qaabka suuradda ay u socotaan arki doonaa. Awalka hore alla intaynan wax baryin waa ammaanaan, ammaanka bacdina way baryaanoo ihdina asiraata almustaqiim. Iyan baahidooda bandhigashadeedu waxay ka horraysiinayaan Allaha ammaantiisa wuxuu ku mudnaa ee ku ammaanaan. Idan wuxuu leeyahay saaxibu aljalaalayn marka hore alxamdudan wuxuu leeyahay waxaa loo qadirayaa oo meesha ku aasan in la yidhi quuluu liyakuuna maa qabla iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, si uu u ahaado maquulu qowli alcibaad, addoommada hadalkooda. Muhiimad weyn naxwo siini mayno ilaa meesha macno nooga xirma mooye, inta kale asxaabu naxw ha loo doonto. Aan ku noqonay alxamdu waa mubtada, jaaru majruurka lilaahina waa khabarkeedii. Khabarka ma noqtee mutacalliquu ku xiriiraa, waxaas naxwo weydii. Rabbilcaalamiina waa sifo oo tilmaan weeye oo allahaas xamdiga u sugnaaday ayaa lagu tilmaamay. Waa kii haddaad dayleed waxaana la leeyahay uunkan oo dhan caalam waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allaahi, wax alla wixiiba ka soo horaysa oo makhluuq maaha, makhluuqaadka oo dhan ayaa caalam la yidhaahdaa. Ereyga caalamiin sidan ay tahay jamacay ku tahay. Caalamka waa hal, waa waxaa weye laftiisa ismuljamci ah, cawaalimna waa lagu kulmiyaa. Caalamiin oo siiqadii jamcu mudakaru saalimna waa u jeedaaba. Marka maxaa caalamka waa mid keliya, dunidan soo mid keliya ma ahin, duniyahan badan oo meeshan lagu kulmiyey maxay yihiin? Culamadu waxay leeyihiin waa kala yihiinoo caalamu aljinni caalam weeye, jinni waa duni, insi waa duni, malaa'ig waa duni. Insiga laftiisa intii isku qarniba isku hal duni weeye, intii isku hal jiil ah oo intii isku da'do eba hal caalam bay isku yihiin. Idan sidaa markii loo fiiriyo waa jamiicu almakhluuqaat, makhluuqaadkii ayaa kooxo ah, gurubyo ah oo mid waliba duni gaarkeeda ah lagu tiriyey. Ku noqonay alxamdu mahad dhammaanteed laamta ku jirta waad u jeedaa laamuljinsi wey. Jamiica almaxaamid mahadin dhammaanteed lilaahi ayaa u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina dunidan rabbigeeda ah, makhluuqaadkani faraha badan rabbigooda ayay u sugnaatay. Alraxmaani alraxiimi, alraxmaani waa midka naxariis guud naxariistaaye, alraxiimi mid gaar ena naxariistaaye. Horaan u soo marnay. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta midka leh weeye. Maaliki alif lagu taago. Maliki yowmiddiinina Soomaalida in la akhriya wayba garani. Laba qira oo labadaba saxiix ahoo mutawaatira ahoo sabcada ka mida weeye, laba akhrin oo sugan oo aan macno ahaan kala dheelin weeye. Maaliki haddii aad tiraahdo waa min almulki kii lahaa weeye, lahaansho. Maliki haddii la akhriyana waa boqorkii. Yowmuddiinina waa maalinta abaalmarinta ood garanaysaanoo qiyaama ah, ilay diintaa jazaa ah, abaalmarin ah. Dunidaani isaga unbaale maantadan adduunyadan isaga unbaana boqor dhab ah ka ah, inta kale waa beenbeen maalmo ku eg. Boqortooyadiisa Rabbi tan muxuu u sheegay, tan aakhira keliya muxuu u sheegay uunan tii adduunyada u sheegin? Ama maaliki lahaansho hadday tahay maantadan adduunyadana isagaa leh, lahaanshaha kii adduunye muxuunan u sheeginoo kii aakhira loo sheegay, looga godbay sheegitaanka? Culammadu waxay uga jawaabeen haddii aan lahaansho ka cabirnoon maaliki ka fasirnaayana, dad baa adduunyadan lahaansho in badanaa sheegani, annaga dhan annagaa leh sooma dhihin, sooma lihin. Lahaanshaha waa la sheegtaa, beenbeenba ha noqdee, laakiin aakhira wax sheegan karaya ma laha.
Boqortooyadana waa sidaa. Meeqaa boqora adduunyadan maanta ka jirta oo beenbeen oo sheegan haysa, berriba haba wad baktiyeene. Boqortooyada adduunya waa la sheegan hayaa, laakiin ma aakhire la gaaro wax boqortooyo sheeganaya iska dhaafee, wax xataa hadal hadli kara ma jiraan. Laa yamlikuuna khitaaban, xataa erey hadal ma ka soo bixi karayo. Waa maalinkuu Rabbi dhihi doono: liman ilmulku alyawm? Wax hadlaaya ma laha. Rabbi ow, adiga keliga ayaa leh, xataa ma dhehi karayaan, lima hadli karaan. Markaasuu Rabbi leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Idan haddii ay boqortooyo tahay iyo haddii lahaansho tahaba, waa maalintaa aan la sheegan doonin oo wax ka been sheegay aynan jiri doonin wey. Wuxuu Rabbi uga godbay sheegitaanka. Nacam, waa maaliki ama maliki kii lahaa ama boqorkii yowmi ddiini, maalintii abaalmarinta. Iyaaka, adiga unbaan, anta waxdaka ayaa nacbudu ku caabudnaa, wa iyaaka, adiga keliga ayuunbaa nastaciinu ku kaashanaa Rabbiyow. Mudaaricun yufiidu addawaam, almudaawama, continuous. Iyaaka waa mafcuulun bih, nacbuduna waa ficilkeedii, wa faacilkiisana waa damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu adgarani anta. Mafcuul sidiisa nadmiga luqada carabiga ah darajada koowaad waxaa iska leh ficil, faacilna darajada labaad buu leeyahay, mafcuul objectina muxuu leeyahay? Third class, darajada saddexaad buu leeyahay. Ficil mafcuulkii oo darajada saddexaad ahaan lahaa ayaa hadda la keenay, darajada koowaad la keenay. Maxaa xikmadaa ku jirta? Macnuu xambaarsan yahay, duluc culus buu xambaarsan yahay, iska yeel ma ahayn. Wuxuu xambaarsan yahay taqdiimu maa xaqahu ta'khiir, maxaa la dheh? Yufiidu alxasr. Le mafcuul xaqiisa waxay ahaan lahayd ta'khiir, taqdiimuhu can darajatihi wuxuu faa'iideynayaa xasr. Iyaaka, adiga keliga, keliga ayuunbaa nacbudu ku caabudnaay. Haddii aan ahaan lahayd nacbudu iyaaka ama nacbuduka iyo iyaaka nacbudu way kala macno duwan yihiin, waana kala qoto dheer yihiin. Oo iyaaka macnaheedu adigaan ku caabudnaa ma ahay, keligaa ayuun baan ku caabudnaa weeye. Keligaa xaggee baan ka keennay? Waxaan ka keennay iyaakada lasoo hormariyey. Wa iyaaka, haddana adiga keliga ayuun baan nastaciinu ku kaashannaa. Faida istacanta fastacin billaah, way cid kaloo wax kuu qaban kartaaye ma jirto. Nacam, mufasiriinta qaar waxay mulaaxado ka bixiyeen iyaaka nacbudu maxaa loogu soo hormariyey iyaaka nastaciin. Waxay dhaheen almaqsadu alawal huwa alcibaada, ama alisticaanatu, isticaana iyada maxay tahay? Wasiilatun lilcibaada, cibaadada unbaa lagu gaaraa. Macnaheed marka wuxuuna Rabbiyow keligaa ayuun baan ku caabudaynaade, cibaadadaada nooga kaalmee. Ka soco, ihdinaa, nagu hanuuni Rabbiyow. Inta hore Rabbi baa la soo ammaanaya, ma ujeeda? Rabbi unbaa la soo ammaanay, hadda ayaa codsigii la dhiibanayaa. Ihdinaa, nagu hanuuni Rabbi, asiraata, waddadii almustaqiima toosnayd, jidkii toosnaa jannada lagu tegi lahaa nagu toosi, nagu hanuuni, na waafaji wey. Kadibna jidkii baa lasii tilmaamay. Waddadaa waatee? Waa siraata, jidka, aladiina, kuwii, ancamta calayhim, aada u nimcaysay, kuwaad nimcadaada dulshooda hugisay, kuwaa waddadoodii nagu hanuuni. Hayre aanaan ahayn siraata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday. Carada isaga looma tiirinin, kuwaad u carootay lama dhihin, kuwii loo carooday, xaggaaga looga carooday waddadoodii aanaan ahayn. Walaa aanan ahayn hayra ariiqi adaalliin, kuwii lumay oo baadida ahaana Waddadooda aanaan ahayn kuwaas waddadoodii nagu hanuuji. Nacam, waddada ay baryahayaan meelo badan ayaa Qur'aanka lagu sheegay. Waa tii uu Rabbi ku sheegay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, ka raaca. Marka waddadaasi ruux Alla waafajiyey unbaa haleela. In badan oo doonaysay oo gaftay ayaa badan. Marka waafajinta Alla keliya ayaa meel mar ah. Marka Alla iisu dhiibeenoo waxay leeyiin tubtii xaq ahayd Allahayow nagu hanuuni. Mufasiriinta qaar waxay ku tilmaameen Islaamku waa guud, waa sax. Qaar waxay ku tilmaameen Qur'aanka, waa sax. Qaar waxay ku tilmaameen xaqu, waa sax. Ila intaba hal walxooda isugu imaanayaan, diintan Allah isugu imaanaya. Marka diintaada saxda ee nagu hanuuni weyn. Waddada aynu codsanayno ku hanuuninteeda ama ku hagaajinteedu waa waddadii kuwii Rabbi oo aad u barwaaqaysay ood nimcadaada huwisay. Kuway ahaayeen? Suuratu waxaan uga tegi doonaa haddii Ilaah ina gaarsiiyo Annisaa: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Waa kuwee kuwaas? Min annabiyiin waالsidiiqiin waashuhadaa waالsaalixiin. Kuwaa way kuwa Allah u nimceeyey. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, saaxib kuwa ayaa u wanaagsanaaday. Marka kuwaa waddadoodii nagu hadaaji way, kuwaad Rabbi u nimcaysay. Hayra aanaan ahayn ariiqi almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waddadooda maya aanaan ahayn. Walaa aanaan ahayn ariiqa adaalliin, kuwii lumay kuwa waddadoodana aanaan ahayn. Kuwa loo carooday waa Yahuudda. Waa Yahuud iyagoo aqoon u leh diintoodii ayay dhabarka u duween oo ka tallaabsadeen. Waa kii Rabbi ku tilmaamay kee mathalu aladiina, maxay ahayd? Mathalu aladiina xumilu atawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Halkaa culammada waxay ka dhaheen ruux kasta oo tilmaan yahuudeed yeeshay wuu soo gelayaa xukunkani, tusaalahani wuu soo gelayaa. Oo waa sidee? Qof sharcigii isagoo u jeedo garanayo isaga tagay wey oo baalmaray. Ama addaalliina, kuwan iska baadida ah, waa Nasaara. Way aqoon darri ayaan Allan ku caabudayna ay leeyihiinoo waa kuwan maanta noo taagan saddex isku hal ku ah, three in one, three in one. Wax caqli ama xataa luqada waa diidaysa. Saddex isku mid ah, Mungu moja oo saddexaad ii taagi haysaa, mojan waa ay leedahay, luqadaa kugu diidiyey. Nacam, waa kuwan iska dhahay kuwa koka, kuwa koka, waxa bidix iyo midig waxay yihiin ba aan ka warhaynin. Kuwooda xataa aqoonta isku sheegayo ka dab qaadanayna sidaasa. Idan waxay culammada dhahaan ruux kasta oo sharciga isagoo yaqaana ay ku xadgudbay Yahuudi tilmaanteeda leeyahay. Ruux kasta oo aqoon daraan Alle ku caabudaa yirayna Nasaara tilmaanteedu leeyahay. Allah naga badbaadiyo. Nacam, suuradda day noo dhammaatay. Suuraddan markii la akhriyay aakhirkeeda in aamiin la yidhaahdo ayaa sunno ah, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Musxafka xawaan looga qorinna iyadaan Qur'aanka ka mid ahayn. Aamiin macnaheedu waxaa weeye Allahayow ducadeenna aqbal. Ilay suuradda ducay ku dhammaatay. Intaa ha nooga dhammaato Suuratu Alfaatixa. Waxaanan soo sheegin Qur'aanka maki iyo madani unbuu u qeybsamaa. Min ayi qismin hiya? Qeybtee bay ku jirtaa? Nacam, suuraddani suuradahii 12-ka ahaan sheegno suuratu khilaafkeed ayay ku jirtaa. Culamada qaar waxay ku dareen suuradaha makiga ah, qaarkoodna waxay ku dareen suuradaha madaniga ah. Waxaana la yidhaahdaa suuradda lafteeda ayaa laba jeer soo degtay. Mar Makay ku soo degtay oo qeybtii makiga ahaa saasay ku gashay, marna Madiinay ku soo degtay oo waxay leeyihiin markii qiblada la soo wareejiyey oo Kacbada loo soo wareejiyey, fii Suurati Albaqara dhexdeedaan uga tegi doonaa, markaas ay mar labaad soo degtay. Marka sidaa ayay haddana madani ku noqotay. Marka suuradahaas khilaafka ku jira ayay ka mid tahay. Inta aan ka gudubno suuradda labaad. Bismi illaahi alraxmaan Alraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin.
Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Nacam, suuratu albaqara waa suuraddii labaad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Waa suura madaniya oonan dood lahayn. Suuradihii hijro gadaasheed soo degay ayay ka mid tahay, walow horiba ha ka soo yaro degtee, dood ma laha, waa la isku raacsan yahay madaninimadeeda. Aayadaheedana ama waxay ka kooban tahay 286 aayadood ama 287 aayadood. Hal aayatulkhilaafa ku jirta suuradda. Sida loo badan yahayna waa 286 aayadood weeye, toddobana waa la sheegay. Intaa ayay ka kooban tahay. Waa suuradda Qur'aanka ugu dheer. Suuraddani rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gurigii lagu akhriyaayo inuusan shaytaan soo geli karin. Gurigii lagu akhrinayo shaytaan ma soo geli karo. Xadiid kalena waa kii ku sheegay Qur'aanka iyo ahelkiisii ayaa qiyaamaha la keeni doona, kuwii ku camalfali jiray Qur'aankii oo ay Suuratulbaqari Aali Cimraan hor socdaan ooy horseed u yihiin, taxaajaani can saaxibihimaa, iyagoo u doodaya qofkoodii. Nacam, Suuratulbaqara intaas ayaa fadligeedii ammaanteeda nooga filani. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilownay. Allaha Arraxmaani naxariisgooda naxariisto, Alraxiimi mid gaareena naxariistaaye, Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bihada alxuruuf. Alifka iyo laamka iyo miimkaa saa u xiriirsan wax macno ahoo xaqiiqo ahoo loo garanayo oo laysu sheegayo ma lah. Xarfahani xuruuftii carbeed, xarfihii higaada, alfabeetkii carabiga ayay ka mid yihiin. Alfabeetka sidiisa waa baloog ama bulkeetigii lagu dhisi lahaa macnaha luqada. Markii laba iyo saddex xarfood laiskuga geeyo macno ayaa yeelanayaan. Qaaf iyo alif iyo laam haddaad iisu geysid, qaala ayay noqdeene macnaa yeesheen. Daal iyo ha iyo ba haddaad iisu geysid, dahaba macno ayaa yeesheen. Haddii aad daal iyo miim shidan iyo ra iisu geysid, damara macno ayaa yeesheen. Kaaf iyo ta iyo ba haddaad iisu geysid, kataba macno ayaa yeesheen. Laakiin saddexdan xarfood oo sidan isugu xiriirsan luqada carabiga macno looma aqoon. Sida awgeed macno ahaan oo luqahii luqo laga fahmaya ma laha. Labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna fasiraad kama sugnaan haddii aan luqo ahaan loo aqoonin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna tafsiir kama sugnaan inuu aathaar ahaana. Idan macnaheeda wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Allah la godobta yahay uunan uun ka barin. Keliya waxaan ognahay in ay ku jirto tacjiiz iyo tanbiih. Tacjiiz oo lagu tusinayo icjaaskii Qur'aanka aan ka soo warramaynay, oo nimankii carbeed oo Qur'aanka isku garab dheririyey lagu banjarinayo, laleeyahay haddaad haddaba wax keeni kartaan ood wax garanaysaan, xarfahaani luqadiinay ka mid yihiin, xuruufteed adeegsan jirteen bay ka mid yihiine, waa kaasee macno u sheega. Alif laam miim uma hayaan. Tani waa tacjiiz mucjisooyinka Qur'aanka ilaa maanta aan la gaarin bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku jiran ognahay tambiih, baraarujin oo ah maanfur. Waxay ku heshiiyeen Qur'aankan inaan la dhegaysan. Waxay dhaheen ninkii dhagaystaaye wuu saamaynayaa, maskaxdiisu wax ka beddelaya, yaan la dhegaysan. Haddii ladinku dul akhriyana ku dul qayliya si ayna dhegtiinna u soo gaari aadan u maqlin. Waa ku yidhaahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aan, ha dhegaysanina, ayagaa dhexdooda isfaraya, walqow fiihi, ku qayliya oo ku buuqa haddii dhexdiina lagu akhriyo.
Lacallakum taglibuun, wax walood ka adkaataan ama ka raysaan. Go'aankaa ayay gaareen. Go'aankoodii buu Rabbi docda ka duleeliyey. Ilay dhawaaqani markuu yeero, heshiiska ay ku heshiiyeen in aan Qur'aankan la dhegaysan oo dhagaha laga furaysto, markii dhawaaqan oo kale yeero, alif laam miim ay yeerto, ah, war maxaa la sheegay dhahayaan. Ile waxay hore u maqli jireen ma ahayn. Maskaxdii dhagihii inay xiraan ay ku heshiiyaan, maxaa yeeleen? Ameesha fungua way fureen. Dalika alkitaabu laa rayba fiih waa uga dhacday. Labadaa waan ku ognahay. Xuruufta noocana xuruuf almuqataca ayaa la yidhaahdaa, xarfaha kala go'an ayaa la yidhaahdaa. 29 suuradood ayaa ka bilowda, ayagana 14 xarfood weeye baan u malaynayaa. Intaa ayay dhan yihiin. Marka way soo noqnoqdaan, soo noqoshadu way u kala badan yihiin, tiradana way u kala badan yihiin. Oo halkan waa saddex xarfood, alif iyo laam iyo miim wey. Waxaan arki doonaa ayagoo alif iyo laam iyo miim iyo saad ah, alif laam miim saad, afaray noqdeen. Ayadoo meesha miimka ra'da ay gashaan arki doonaa alif laam ra, alif laam ra oo saddex ayaad idoo haddan miim lagu daro alif laam miim ra haan arki doonaa. Iyagoo ilaa shan gaarayaan arki doonaa, kaaf haa ya cayn saad. Idan markay uga badan yihiinna waa shan, markay uga yar yihiinna waa hal, sida nuun iyo saad iyo qaaf iyo. Marka 14 xarfood way, qaarkood ay soo noqoshada way u kala badan yihiin. 29 suuradoodna way ku bilowdaan. Macna intaa ka badan oo looga garanayna ma leh, yaana waqtiga ku dhuminay, aan ka gudubno. Daalika midkani alkitaabu weeye, ama daalika midkani alkitaabu ah, laa rayba kuma sugna, fiihi qur'aankani kuma sugna dhexdiisa, annahu munazalun min cindi illaahi inuu yahay, in xagga alle uu ka soo degay shaki kuma sugna. Hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqa, dadka alla ka cabsanayo, mu'miniintu hanuun buu u yahay. Amaa waxaan iimaan lahayn, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun yaa iska leh lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiin ilaa khasaara. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxma lilmu'miniin. Idan hanuun iyo naxariis iyo hanuun oo dhan yuu u yahay intaa rumaysay mu'miniinta. Daalika kani weeye. Ishaarada luqada carabiga haddii la raaco, daalika kaa weeye, wax kaa fog weeye. Kitaabka maba fogo, waa kan aan hayno, waa kan Muxamed lagu soo dejiyo dadka dhex yaalay. Maxaa kaa la yidhi loo fogeeyey? Waxaa lagu muujinayaa sarrayntiisa, sarrayntiisa, darajada uu Rabbi agtiisa ka leeyahay ayaa ishaarada baciidka looga adeegsaday. Daalika midkan alkitaabu ah, mubtada kamaana kama dhigin khabar. Daalika ile waa mubtada, laa rayba fiihi jumladaasaan khabar ka dhignay. Kitaabkani, daalika alkitaabu, kitaabkani, laa rayba kuma sugna, fiihi ay fii nusuulihi min Allahi, xag alle inuu ka soo degay oonan bani aadan samaysan shaki kuma sugna. Hudan hanuun, hanuun buu u yahay lilmuttaqiina. Waxaa jirta qiraa'a joogsigeeda uu yahay laa rayb, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiina ah. Qiraa'adaas waa laga macaan yahay. Fiihi hudan lilmuttaqiina haddii aad tiraahdo, hanuun baa ku dhex jira wey. Macnaha dhammaantii hanuun ma ahane, hanuun baa ku dhex jira wey. Macnahana sida waa ka macaan yahay, waana ka culus yahay, oo ah hudan hanuun wey dhammaantii. Muxuu yahay dhammaantiis? Hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, Kuwa Alla ka cabsanayo, mu'miniinta iimaanka leh. Aladiina waa kuwa yu'minuuna rumeeyo bilghaybi, dahsoonaha rumeeyo, wa yuqiimuuna oogaaye alsalaata, salaadana ooga ama toosiyo, wa yunfiquuna ka bixiyo min xagga maa waxa rasaqnaahum aan ku arsaaqnoon siinay oo hanti ana wax ka bixiya weeye. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumeeyo bimaa waxa unsila la soo dejiyey ilayka, adigu xaggaaga loo soo dejiyo, laguga soo dejiyey, oo wayu'minuuna rumeeyo maa unsila waxa la soo dejiyey min qablika, adiga hortaada oo kutubo samaawi ee rumeeyo. Wahum iyagu yuuqinuuna waxay rumeeyaan oy dhab u rumeeyaan bilaakhirati, aakhirada ayay dhab u rumeeyaan. Nacam, intaan aayadahan dambe laga bilaabo aayadda saddexaad iyo tan afraad, Rabbi wuxuu ku tilmaamay kuwa kitaabka hanuunu u yahay waa kuwe. Kuwan Rabbi ow muttaqiin aad ku tilmaantay oo kitaabka hanuun u yahay waa kuwe? Waa kuwa tilmaanahana leh. Yu'minuuna bilghaybi, mudaaricaad ujeedaa, yufiidu lilistimraar. Qeybkay rumeeyaan wax alle waxaynan arkaynin oo dahsoon. Aakharada ma aragno, waana rumaysannahay. Janno iyo naar inay jiraan ma aragno, waana rumaysannahay. Allah waan rumaysannahay, ma aragno. Rusushiisa waxaan soo gaarnay waxaan soo gaarnay waan rumaysannahay. Kutubtiisa wixii naga horreeyey waxaan haysanaba waan rumaysannahay. Idan wax alla wixii in la rumeeyo ay tahay kuwa rumeeya weeye. Haddana salaado had iyo jeer salaada oogo, salaada oogo oo xoojiyo, ilaaliyo ama toosiyaa wey. Mar walibana waxa aan siinay wax ka bixiyo, sadaqada bixiyo. Waa kuwa rumeeyo bimaa unsila ilayka. Bilghaybidii hore qayb ka mid ahay noqonaysaa unsila ilayka, waxa kutub ah oo aan soo dejinnay, kaan adiga kugu soo dejinnay iyo kaa hortaada, kuwaan hortaada soo dejinnayba kuwa rumeeya weeye. Ammaantooda gunaanadkeedii waa dhiman tahay, aan ku noqonno. Aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumeeyo bilghaybi, dahsoonaha rumeeyo, cilmulghaybka ayagoon arkayn rumeeyo, wayuqiimuuna ooga alsalaata ooga, wayunfiquuna ka bixiyo min xagga maa wixii rasaqnaahum aan ku quudinnay, wixii aan siinay oo hanti ah wax ka bixiya wey. Kulligood ma wada bixiyaane. Min ay min maada, min iyo maa isku jira wey. Marka minta waa tabciidiya, ay bacda maa rasaqnaahum ay bixinayaan, ma wada bixiyaane. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumeeyo bimaa waxa unsila aan soo dejinnay oo ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, rasuulka Muxamedow, wamaana rumeeyo unsila aan soo dejinnay min qablika, adiga hortaada aan soo dejinno kutuba ah samaawi aana rumeeyo, oo wahum iyagu yuuqinuuna rumeeyo wey bilaakhirati, aakharadana rumeeyo oo dhab u rumeeyo. Yu'minuuna yuuqinuuna ka xeel dheer, si dhab ah xaqiiqa u rumeeyo. Ulaa'ika calaa hudan, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun dushii ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo kaa'inun min rabbihim, xagga rabbigooda uga yimid, islaamkiiba ay ku dul sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Iyaga keligood ayaa ah kuwa guulaystay, adduunyadanna guulaystay, aakharana guulaystay oo janno ku liibaanay, cadaabna ka badbaaday. Nacam, ulaa'ika kuwa tilmaamaha hore loo soo tilmaamay leh, laga soo bilaabo muttaqiin, ulaa'ika almawsuufuuna way bitilka asifaat, kuwaas tilmaamahaas lagu soo tilmaamay, calaa hudan, fii hudan lama dhihin. Hanuunkii sida miiskan kitaabka dul saaran yahay dusha kaga fadhiyaan, hanuunkii oo dhan bay duuduubeenoo dushay kaga fadhiyaan. Calaa hudan, hanuun dushii ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo kaa'inun uga ahaaday min rabbihim, xagga rabbigooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay oo janno ku liibaanay, naarna ka badbaaday, keligood ayaa ah. Ilay kelida waxaa keentay damiiru xasliga labada khabar udhexe, labada macrifa u dhexeeyo. Ulaa'ika oo mubtadaha ah ismu ishaara weeye, waa macrifa. Almuflixuunana waa macrifa oo albayba wadataa oo khabarkii ah. Humka damiiru xasriga u dhexeeya ayaa ah xasri, damiiru fasliga u dhexeeyo.
Wuxuu ku tusinhayaa ama ku faa'iidaynayaa in liibaan oo dhan iyaga keliya lagu koobay oo inta kale ay khasaaro ku sugan yihiin. Nacam, mu'miniin tilmaantooda intaa uga bax. Waa afar aayadood wixii lagu soo tilmaamay. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina waxa kafaruu kufriyey, kuwa gaaloobay, sawaa'un waxaa ku siman, calayhim dushooda isugu mid ah, a andartahum u digtayaa, am mise lam tundirhum aydan u diginaa, laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Nacam, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aaya xataa yarawu alcadaaba alaliim. Idan kuwii cilmullaahi ugu dareersatay inay kufrinimo ku dhintaan, u dig ama ha u digin, waani ama ha waanin, waa isugu mid, laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Nacam, ina aladiina waxa kafaruu kufriyey gaaloobay, sawaa'un waxaa isugu mid ah ama waxaa ku sinan calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa am mise lam tundirhum aan u digina oo ka aamustaya, laa yu'minuuna ma rumeeyaan, waa isugu mid. Maxaynan u rumaynayn? Khatama Allaahu, Allaha ayaa daboolay, calaa quluubihim laabahoodii buu Rabbi dusha ka daboolay, waa la alxamay. Wa calaa samcihim maqalkoodii buu Rabbi daboolay. Wa calaa absaarihim araggooda dushiisana ghishaawatun dabool weyn ayaa saaran. Walahum waxay leeyihiin cadaabun oo cadiimun oo weyn ayay leeyihiin. Cadaabu jahannama weeye. Cadaabkan weynida uu Rabbi ku tilmaamay waa midka gaal oo dhan mahuraanka u ah, ka ayay leeyihiin. Nacam, kuwaan sababta aynan u rumaynayn, waanin iyo waanin la'aan ba aynan u rumaynaynin, halkii ay ku rumayn lahaayeen quluubtoodii Rabbi baa daboolay, xaqa ma gaaro, xaqa ma gaaro oo ma fahmaan. Maqalkoodiina waa la daboolay oo xaqa xaqnimadiisii uma maqnaan, wixii si rogan buu ay ku maqlayaan. Indhahoodiina daboolaa la saarayoo xaqa ma arkaanoo sidiisii xaqnimo uguma arkaan. Idan sababaha weeye sababaha aynan u rumaynayn waanishay aan waanininaaba. Khatama waxaa daboolay Allaahu, Allah ayaa daboolay ama alxamay, calaa quluubihim. Quluubahumaa la daboolay lama dhihin, calaa quluubihim dusha qalbigii markuu kan yahay dusha ayaa laga gaaray, dusha ayaa laga alxamay. Wa calaa samcihim maqalkoodiina sidaasoo kale dusha ayaa laga alxamay, maba soo gaaro xaqa. Wa calaa absaarihim indhahoodana waxaa dul saaran ghishaawatun dabool, aragyadooda indhahoodana dabool ayaa dul saaran oo xaqii ma arkaanoo xaqnimadiisa sidiisa uma arkaan. Walahum waxay leeyihiin abaalmarina u leeyihiin cadaabun ayay u leeyihiin cadiimun oo weyn. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt wallahu muxiiطun bilkaafiriin. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum kulamaa adaa'a lahum mashaw fiihi waida adlama calayhim qaamuu walow shaaa allahu ladahaba bisamcihim waabsaarihim ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Intaas waa isku xiriiraan aayadahaas. Nacam, uurku gaallo Allah uga hadlay, munaafiqiin buu Allah uga hadlay. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man kuwo yaquulu yidhaahdo aamanaa, waxaan rumaynay, billaah wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhare ayaan rumaynay. Kuwa sidaa yidhaahdo ayaa ka mid ah. Wamaa humna aanaan ahayn bimu'miniina kuwa rumeeyey. Iimaankooda sidii looga beeniyey ma u jeedaa? Maxay u leeyihiin ayagoon rumaynin waan rumaynay? Yukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan ama dhagrayaan, Allaha, Allah ayay khiyaamaynayaan siday isleeyihiin, iyo waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyaga sidaa ayay iisu haystaane. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaamaynhayaan, ilaa anfusahum, naftooda waxaanan ka ahayn. Wamaa yashcuruuna, mase dareemhayaan inay ayaga iskhiyaamaynhayaan, ma garanhayaan. Maxaa ku xambaaray inay isku dayaan inay Allah iyo mu'miniin khiyaameeyaan? Fii quluubihim, laabahooda waxaa ku dhex sugan, maradun, jiro, xanuun ayaa ku sugan. Fazaadahum, wuxuu u kordhiyey Allaahuna, maradan, jiro ayuu u kordhiyey oo khabar ah. Ama fazaadahum Allahu, Allana ha u kordhiyo, maradan, jiro ha u sii kordhiyo cudur ah. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun ayay leeyihiin, aliimun, xanuujin badan. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yakdibuuna, beeninta ay beentooda, bimaa kaanuu, sida ay kaanuu ahaayeen, yakdibuuna kuwa been sheego. Yukadibuunana waa la akhriyey. Intaanan ku fogaanin aayadahan aan ku noqon. Dadku waxaa ka mid ah munaafiqiin. Nifaaqu waa cudur halis ah, isagana labuu u qeybsamaa: nifaaq caqadi iyo nifaaq camali. Nifaaq caqiido iyo nifaaq camal dabci ah, dhaqan ah, labadaasuu qeybsamaa. Nifaaqa caqiidadu micnihiisu waxaa weeye qof gaalnimo qarsanayo, islaamnimona sheeganayo, muslimnimo muujinayo, gaalnimona u aasan tahay, dana adduuniya daraaddood kubadkaali ku badbaad islaamka uga dhawaaqay, uurkana gaalnimo ku xambaarsan. Kaas waa nafiiq, waxaa weeye nifaaq caqiido wey. Caqiidaduu ka jiran yahayoo wax uurka uga jiro waxaan ahayn uu afka ka muujinhayaa. Kaas waa gaal naar ku waarayo. Waa kuwii Rabbi yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Godka ugu hooseeyo naartu waa gododo kala hooseeyo, hoos holacooda u baxayo, hankartiis iyo kuleelkiis hoosay usii bixi, midba midka ka hooseeyo ayaa kasii kuleel badan. Munaafiqa kuwa ugu hooseeyo oo inta kale oo dhan holacoodii iyo kuleelkoodii kusoo baxayo ayaa la geynaya. Fi darki alasfali min annaar, hogta ugu hooseyso ayay naarta kaga jiraan oo gaalada kalaaba ka soo korraysa. Amaa jannada way kala sarraysaa, habasi uu kala sarrayso ayay uu kala heer u sarraysaa. Idan munaafiqa caqiidada kaa weeye waa gaalkaa naar ku waarayo. Munaafiqa camaliga waxa weeye qof muslin ah oo laakiin dhaqan munaafiqeed leh. Waa kii xadiidka maalin dhexaas ku sheegaynay, markuu hadlayana inuu been sheego, wuxuu ballan qaadana ka been sheego gubaabyeeloon oon oofinin, markii la aaminana wax khiyaameeyo, markii uu doodayana xad gudbo oo xaqii ka gudbo oo nin iska celi mooye Alla ka baqba aanan isdhihin. Marka munaafiqan marka camaliga oo dhaqanka ah dembi way, gaalnimo ma ahan, laakiin dunuubta kuwa ugu waaweyn oo ugu halisan buu ku jiraa. Munaafiqan aayadahana ay ka sheekaynayaan waa munaafiqii caqiidada oo gaalada ahaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dadku waxaa ku jira kuwiinan muslimiinta ah, waxaa idinku dhex jira man dad yaquulu dhahayo. Mantan mawsuulada ah mufrad iyo jamac intaba way ku fasiran tahay.
Hadba macnaha ay ku dambe ay xambaarsan kartaa la fiiriyaa. Idan dadku waxaa ka mid ah man dad yaquulu yidhaahdo aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri, Allah ayaan rumaynoon aakhira rumaynay yidhaahdo, wamaa humna aanan ahayn bimu'miniina kuwa rumeeyeyna aanan ahayn ayaa dadka ka mid ahoo ku jira. Dadka ay ku jiraan waa kee? Waa dadka muslimiinta, waa baasqabayaal, maanta way badan yihiin. Maxay sidaa u yeelayaan? Yukhaadicuuna iyo yakhdacuuna labada waa la akhriyey. Yakhdacuuna Allaha iyo yukhaadicuuna Allaha labadaba laba qira oo saxe way kaa doonteed akhri. Yukhaadicuuna waxay khiyaamayn rabaan, Allaha ayay khiyaamayn rabaan, iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyey Allah oo mu'miniinta ah ayay khiyaamayn rabaan. Inay Allaha khiyaameynayaan, rasuulkii iyo saxaabadiisa khiyaameeyaan ay doonayaan. Rasuul iyo saxaabadiisa la khiyaameyna, Allah miyaa la khiyaameyn karaa? Rabbina wuxuu yidhi wamaa yakhdacuuna ama yukhaadicuun, labada qira'a kaad akhrisidba. Wamaa yakhdacuuna ma khiyaamaynayaan oo ma dhagrahayaan ilaa anfusahum naftooda waxaanaan ahayn ma dhagrahayaan. Wamaa yashcuruuna mase dareemayaan inay naftooda khiyaamaynhayaan. Way khiyaamada ay samaynhayaan oy Allaha iyo mu'miniinta inay isku dayayaan inay khiyaameeyaan, ayaga ayaa u aayaan oo loogu ciqaabaya. Fii quluubihim laabahooda waxaa ku dhex sugan, waa wixii ku xambaaray inay khiyaamada isku dayaane, maradun jiro, cudur ayaa laabahooda ku sugan. Cudurkani waa maxay? Waa munaafiqnimo, waa shaki, shaki ay islaamka ka qabaan weeye. Waayo cudurrada aadanaha ku dhaco, kuwa jirka ku dhacaa jira, waa kuwan biologically maca xataa dhakhaatiirta ay garanayaan. Kuwana maskaxda ay ku dhacaanoo waa kuwaad aragtay oo qofka waalay oo meelaha qashinka uruurinayo, waaba toosaan u aragnaa. Kuwo kaleoo nafta ku dhaca ayaa jira, shaki iyo shahwaba u qaybsamaaya. Kuwaas waa amraadu nafsi. Ile kuwa caqliga waan soo aragnay, kuwa jirkana waan soo garanaynaaba. Idan cudurka ay qabaan waa waxaa weye wixii la dhihi jiray psychology problem, oo ah shaki ay qabaan oo ay islaamka ka qabaan. Kaa ayuu Rabbi cudur ku tilmaamay. Fazaadahum Allaahu, Allaha ayaa u kordhiyey cudurkii ay qabeen buu Rabbi maradan cudur kale uga kordhiyey. Shakigay islaamka ka qabeen iyo cabsiday ka qabeen ayaa shaki kale looga kordhiyey oo khabar ah. Waxaa kaloo kuga banaan jumlada in ducaa'iya laga dhigo habaar, oo fazaadahum ha u kordhiyo Allaahu maradan, cudur iyo shaki kale ha u siyaadiyo oo habaar way dhici karaysa. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, xanuujin badan, bimaa kaanuu yakdibuuna iyo yukadibuuna, labadaba waa la akhriyey. Labadaana akhrina laba in yaray macnaha u kala duwan yihiin. Yukadibuuna haddii la yidhaahdo beenin weeye, oy Allaha iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa beeniyeen. Yakdibuuna haddii la yidhahdana waa beensheegooda, beentooda daraaddeed ayay ku mutaysteen, ama beeninta ay beeniyeen oo xaqii ay beeniyeen ayay ku mutaysteen. Yukadibuuna markii la shido beenin wey, yakdibuuna markii la yidhahdo la reebana waa beenta ay sheegeen. Nacam, cadaabkan maxay ku mutaysteen xanuunka badan? Bimaa kaanuu waxay ku ahaayeen way yakdibuuna kuwii beeniyo, kuwii been sheego. Yakdibuuna kuwii been sheego, yukadibuuna beeniyo oo xaqii beeniye ay ahaayeen, saa ay ku mutaysteen. Wa idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo laa tufsiduu, war ha qarribina, fi lardi arradan dhexdeeda ha qarribina oo ha halaynina, qaaluu waxay yidhaahdaan innamaa un keliya naxnu annagu waxaa nahay un muslixuuna hagaajiyayaal, halleeyayaal ma ihine, aniga keliya waxaa nahay hagaajiyayaal baa nahay. Rabbi baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi alaa hooy wardadow, innahum iyagu hum iyaga keligood ayaa almufsiduuna halleeyayaal ah, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna ma dareemayaan calaa annahum mufsiduun, inay fasahaadiyayaal yihiin ma dareemayaan. Nacam, markii lagu yidhaahdo war arrada dhexdeeda gaalnimaha ku fasahaadinina, gaboodfal oo dembi ha ku fasahaadinina, islaam horjoogsi ha ku fasahaadinina, xaqa diidmadiisa ku fasahaadinina markii la yidhaahdo, waxay yidhahdeen maya maya, war annaga dad waxalleeya ma ihine, Dad wax hagaajiyo ayaanu nahay ayay yidhaahdeen. Rabbi baa ku beeniyey inay hagaajiyayaal yihiin oo uu yidhi keligooda waa fasahaadiyaal ah. Fasahaadiyayaasha runta ah waa keligood, inta kale kii wax fasahaadinaya fasaadkiisa wuu yar yahay. Ku noqonaya waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo oo rasuulkii saxaabadiisa ku dhahaan, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, arrada dhexdeeda, gaalnimo iyo beensheeg iyo munaafiqnimo, laba wajiilanimo ha ku fasahaadinina markii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahaan, innamaa un naxnu annagu muslixuuna, hagaajiyayaal un baa nahay, halleeyayaal ma ihin. Wallahi maanta way badan yihiin, wallaahi maanta way badan yihiin. Magacyo waaweynna waa leeyihiin, maalqabeenna waa leeyihiin, baabuur waaweynna waa wataan. Ilaahu maslaxadaada ka soco. Waidaa qiila lahum alaa inahum, alaa hooy, inteennan kalou Rabbi uga digayaa, muslimiintaa looga digayaa waxay xaqiiqadooda yihiin. Alaa hooy dadow, innahum iyagu, hum iyaga keligooda ah, almufsiduuna, fasahaadiyayaal ayaga unbaa ah, walaakiin hase yeeshee laa yashcuruuna, maba dareemayaan inay fasahaadiyayaal yihiinoo waxay isu haystaan weliba inay wax hagaajinayaanoo inay caqiidadoodii hore ay weliba dhowrayaan oo ilaashanayaanoo taasay weliba u haystaan wax hagaajin inay tahay. Ninba meesha u habaaba waddan u malaynaya, soo maaha? Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu anu'min. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, u rumeeya, kamaa sina aamana ay u rumeeyaan annaasu, dadka wan wanaagsan, rasuulkii saxaabadiisa say wax u rumeeyaan wax u rumeeya markii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan, anu'minu, ma waxaan u rumaynaa, kamaa sida aamana ay u rumeeyaan assufahaa'u, maangaabyadu, wax magaradka say u rumeeyaan miyaan u rumaynaa? Sidaa ayay yidhaahdeen. Rabbina wuxuu ku yidhi, alaa hooy dadow, innahum iyagu, hum iyaga keligood ayaa assufahaa'u, maangaabyo ah, keligood ayaa wax magarata ah, walaakiin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma garanayaan inay yihiin sufahaa, inay yihiin ma garanayaan. Nacam, weligood ahlu baatilka waxay ku tilmaamaan dadka xaqa bar usiijeed. Soo ma dheheen rasuulka? Soo kumay dheheen huwa udun, waa dheg un wax lagu rita ayay dheheen. Waxay u jeedaan wax alle wixii loo sheego waa iska rumaysanaya. Munaafiq ilay 100 weji buu leeyahay, 100 afood buu leeyahay, mid waliba weji af uu ku qaabilaya. Mu'minkase wixii loo sheego hal dheg un buu leeyahay, hal buu leeyahay. Ha ahaatee ma ahin neef maalin walba lagu dul joogsado, ha ha hala dhaq. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni. Calaa kullin, waa sida ay isu sheegaan munaafiqiinta casrigay joogaan iyo qaaradda joogaan, sidan ay u hadlaan. Ku noqonaya waa idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, waa munaafiqiintii, aaminuu, u rumeeya, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen annaasu, dadka wan wanaagsan, muslimiinta say u rumeeyeen u rumeeya, iimaan kaamila rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdaan, anu'minuu, ma waxaan u rumaynaa, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u, maangaabyadu ama caqligaabka siday u rumeeyaan miyaan u rumaynaa? Rabbina wuxuu ku yidhi, alaa hooyay, innahum iyagu, hum iyaga keligood ayaa assufahaa wey, inta kale cuqalo wey, inta kale cuqalaa wey, xukamaa wey, laakiin ayaga maxaa yihiin? Sufahaa, maangaabyo weeye, wax magarata weeye. Walaakiin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma garanayaan in ay sufaha yihiin, ismaba garanayaan. Ilaa haddii ay xataa safiihnimadooda garanayaan waxbay ahaan lahayd. Waa kan la yidhaahdo jaahil murakab, ilaa wax ma garanayo, inuu wax garanayana ma sii garanayo. Warkoodaa weli socda. Waidaa laquu, marka ay la kulmaan ama u noqdaan, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, markay la kulmaan ay u yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, aamanaa, waan rumaynay, aamanaa billaahi wa rasuulihi wa kutubihi, inta la rumayn lahaa ayaan rumaynay. Waidaa khalow, markay la keliyoobaan ama ay u noqdaan, ilaa shayaatiinihim, Shaydaamadoodii xaggooda markay u laabtaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: innaa macakum, annaga la jirkiinnaa nahay. Macahum maada? Fi ddiin, diinkaan idinkula jirnaa, waxaad rumaysan tihiin baan rumaysannahay. Oo maxaad haddays muslimiinta aamanaa u lahaydeen? Innamaa un walikuwa tu naxnu mustahzi'uun, waanu ku jeesjeesaynay un, markaan waa rumaynay lahayn, ayagaa khaldaynay. Rabbina wuxuu uga jawaabay: Allaahu ayaa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesi, wayamudduhum, rabbi wuxuu u kordhinayaa ama ugu sugaya, ugu kaadinayaa, fii tughyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa, yataraddaduuna ama yacmahuuna, ha ku meeraysteene. Nacam, markii lagu yidhaahdo, markii ay u yimaadaan muslimiinta, af bay kula hadlayaan, weji bay ku qaabilayaan. Gaaladoodii markay u noqdaanna af kale ay kula hadlayaan, weji kale ay ku qaabilayaan. Ceebahoodii iyaga way u qarsoonaayeen waxani, laakiin yaa fallaaxeeyey? Allaa fallaaxeeyey oo waxyi ku fallaaxeeyey. Fallaaxadooda meesha ugu xun waxaad ku arki doontaa Suuratu Tawba iyo Suuratu Almunaafiquun. Suuratu Almunaafiquun waxaan arki doonaa ayagoo dhawaaqii yeeraba in ayaga lagu jeedo isu malaynayo, oo markii dhawaaq yeeraba dhinacyaha dhuganayo aan arki doonaa. Psychologically buu u tilmaamay qaabka ay yihiin. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, in ayaga laisugu qaashanayo in ay moodayaan dhawaaq yeeraba, maxaa la yidhi, intee laga dhawaaq unbay dhahayaan. Calaa kullin, inta waa kaa laba wajiilanimadooda. Laba wajiile ilbaxnimo ma ahin. Qoladaasna af kula hadal, kuwaana af kale kula hadal, kuwaana soo ammaan, kuwaana soo ammaan, ilbaxnimo ma ahin, siyaasinimona ma ahin, waa munaafiqnimo in la fududaystaay ma aha. Tilmaantuu Rabbi ku tilmaamay u fiirso. Wa idaa marka laquu ay la kulmaan, aayaddan ku noqday, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, mu'miniintii rasuulka iyo saxaabadiisa markay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: aamannaa, waan rumaynay, Allah ayaan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, Qur'aanka ayaan rumaynay, aakharaan rumaynay dhahayaan. Wa idaa khalow ilaa shayaadiinihim, ficilka khalow la yidhaahdo ilaa kuma gudbo. Sidaa awgeed Jalaalayn wuxuu u qadiray ficil kaleu ku cadfay markay keliyoobaan, oo warajacuu ilaa shayaadiinihim buu ku cadfay. Markay keliyoobaan, ilaa khalow keliyoow weeye. Marka maca way ku shaqaynaysaa, laakiin ilaa kuma gudubto. Ibnu Kathiirse wuxuu leeyahay khalow dummina bimacnaa insarafuu, taqmiis baa la dhahaa qof qaafkale shaatigii loo geliyey. Macnaa khalow waxaa la siiyey buu leeyahay macnihii insarafuu, noqosho wey. Marka waxay noqon waa idaa khalow markay u noqdaan ilaa shayaatiinihim, shaydaamadoodii kale oo munaafiqiinta la ahaa, ama shaydaamadii kale oo maankii iyo maskaxda ka qaadanayeen yuhuudda ahayd, markay u noqdaanna waxay yidhahdaan: innaa macakum. Idan kuwaan aamanaa ay dhaheen, kuwaanna innaa macakum. Wa idaa khalow aan ku noqday markay u noqdaan, insarafuu aan ku laqbiyey markaas, ama rajacuu kaa doontid, ilaa shayaatiinihim markay u noqdaan shaydaamada xaggoodii, qaaluu waxay yidhaahdaan: innaa anaga macakum, la jirkiinna ayaa nahay wey, fi diini, diinkaan idinkula jirnaa oo waan idin garab baan idiin nahay. Innamaa un in kaleba ma ahin, waxaan haddays aamanaa u lahayn, naxnu annagu waxaan nahay mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesayo oo Muxamed iyo dadkiisa ku jeesjeesay aanu ahayn. Qaala tacaala, jawaabtii rasuulka lagama sugin, Allah ayaa la wareegay oo yidhi: Allaahu ayaa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesaay. Alla wax addoon ku jeesjeesaay wuu ka weyn yahay. Mushaakalaha la dhahaa tan oo kale oo ficilkoodii ayaa loo ekaysiiyeyo, jeesjeeskoodan Rabbi baa ka abaalmarinaya wey oo og. Wayamudduhum, yamuddu meeshan laba macnoba way ku imaani. Mid waxa weeye yumhiluhum, waa u sugayaa iyagoo xadgudubkan ku dhex jiro oo ku dhex meeraysanayo, marba dhan uu dhex yaacayo Rabbi ugu sugayaa. Midda kalena waxa weeye wayaziiduhum, madiga ziyaadana waa noqotaa, usugitaana waa noqotaa. Marka wayamudduhum, Rabbi waa u dheeraynayaa weeye, wuu u siyaadinayaa, ama wayumhiluhum, wuu u sugayaa.
Fii tughyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwii ku meeraysanayo baatilkii ay sidaa uga dhex meeraysanayo, marbadhan u dhex yaacayaan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ulaa'ika, kuwaasi laba wajiilayaasha ah, iimaanna muujisto, gaalnimona aasanayo, aladiina waa kuwa ishtarow ku baddasheen addalaalata, baadi ayay ku iibsadeen, bilhudaa, hanuunkii la gudboonaa maxay ku baddasheen? Gaalnimo ayay ku iibsadeen. Famaa rabixat, ma ribxin oo ma faa'idin way, tijaaratuhum, ganacsoogii, tijaaradoodii may ribxin. Wamaa kaanuu, mayna ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahaanin. Hanuunkii iyo hagaagga ay sheegeen midna ma lahaanin. Kuwaani lasoo tilmaamay laga soo bilaabo wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow ku iibsaday addalaala. Ishtiraa markay ta ku jirtaaye, macnaheedu waxa weeye ninka lacagta lagato wax iibsanayo. Haddii baaca tahayna oynan ta ku jirin oo ibtaaca aanan la dhihin oo baaca la yidhaahdana, waa qofka badeecada iska iibinayo. Baaca mwenye kuuza, ishtara mwenye kununua. Ninka lacagta bixinaya waa mushtari, ninka badeecada bixinayana waa baa'ic. Idan iyaga hadda waa baa'ic, waxaa mushtar wey. Iyaga lacag ay bixiyeen, lacagta ay bixiyeen waa maxay? Waa hanuun. Badeecada ay soo gateenna waa dalaala, baadi. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow ku iibsaday addalaalata, baadi ku soo iibsaday, bilhudaa, hanuun ku soo iibsaday. Hanuunkii iska dhiibeen, baadi bay soo beddesheen. Famaa rabixat, ma ribxin oo ma guulaysan way, tijaaratuhum, tijaaradoodii ama ganacsigoodii ma uu ribxin, waa khasaaray. Wamaa kaanuu, mayna ahaan, muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma ay noqonin. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu. Mathaluhum, tusaalooyinkooda, tilmaantooda waxa weeye, kamathali aladii istawqada, waa sidii midkii dab shitay. Istawqada muxuu shitay? Naaran, dab. Falamaa markii adaa'at ay u ifisay naartii, dabkii u ifiyey, maa waxa xowlahu agagaarkiisa ah, waxa hareerihiisa ah, dabkii markuu u ifiyey oo uu yaro dugsaday oo dareenkii cabsigii mugdigii ka dhacay, dahaba allaahu, rabbi baa ka qaatay, binuurihim, rabbi baa nuurkoodii la tegay, waa ka damiyey. Wa tarakahum, wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaal isdul saaran dhexdooda, laa yubsiruuna, ayna waxba ka arki karin ayuu kaga tegay. Hum iyaga summun, waa dhagoole oo xaqii ma maqlaan. Bukmun, waa aflaawayaal, xaqa kuma hadli karayaan. Cumyun, waa indhoolo, xaqa ma arki karayaan. Fahum iyaga laa yarjicuuna, ma noqdaan oo xumaha kama soo noqdaan. Laba tilmaamood oo rabbi munaafiqiintana ku tilmaamay. Tilmaanta ugu horreysa waxa weeye, waxay la mid yihiin qof musaafir oo socday oo habeen mugdi ah dab shitay, dugaagna ka dareeman, mugdina ka cabsanayo oo dhibayo oo dab shitay. Mar alle markuu dabkii u ifiimay oo u ifiyey waxa gaararkiisa ah oo arkay wixii uu dhibi lahay dugaag ahaa uu iska arkay, buu Allah dabkii ka damiyey. Markaasuu wuxuu kaga tegey mugdi aan ka baxitaan lahayn iyo cabsi aan dhammaansho lahayn buu rabbi kaga tegey. Waa islaamkiibaa waxaa lagu shabahay dabkaa la iftiimiyey. Dabka iftiinka marka bilicu u yiri agagaarkooda iska arkeen, waa markay tawxiidka ku dhawaaqeen. Intay nolosha way ku moodeen tawxiidkani, gaalnimo looma dilaynin, laguma jihaadaynin. Laakiin marka ay dhintaan maxaa u imaanaya? Xaqiiqadoodii, gaalnimadii iyo kufrigii iyo mugdigii iyo cadaabtii iyo ciqaabtii ayaa u imaanay. Mathaluhum, tusaalahooda ama tilmaantooda, ka mathali, waa sida aladii mid istawqada Meeshan mufradka jamacay qaadan doontaa, macnaheed u fiirso. Waa sida kuwa wey istawqada shitay naaran dab shitay. Falamaa markii adaa'at innaaru, ilaa dabka carabiga wuxuu ku yahay dhadig, soo maaha? Mu'anath buu ku yahay. Sidaasay luqadu u kala duwan yihiin luqooyinka. Marka dabkii markuu u ifiyey maa xawlahu, kii dabka shitay agagaarkiisa waxa ah, wixii uu ka cabsanayay uu ku arkay, buu dahaba allaahu kala tagay rabbi binuurihim, nuurkoodii la tagay. Inay jamac tahay alladii intaad ka muuqane, kooxdii iftiinkii yarka ahaa oo waxa heeraraha ka jira ay ku arkeen buu rabbi kala tegay. Wa tarakahum, wuxuuna uga tegay fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdooda, laa yubsiruuna, aanay waxba ka arki karin. Hum iyagu waxay la mid yihiin xaqa araggiisa, waxay kaga mid yihiin summun, dhagoole, jamaca weye, jamcu asam, dhagoole ayay ka yihiin weeye xaqa maqalkiisa. Bukmun jamcu amka abkam weeye, aflaawayaal bay ka yihiin oo kuma hadli karaan xaqu. Cumyun jamcu acmaa weeye, indhoole ayay ka yihiin oo xaqii ma arki karaan. Fahum iyaga laa yarjicuuna, ma soo noqdaanoo xumaha kama soo noqdaanoo ila alxaqi uma soo laabtaan. Tusaalaha kale, ow ka sayibin min asamaa'i, aw amasina mathaluhum, tilmaantoodu ka saybin ayay la mid tahay roob weeye, asxaabu saybin wey, kola roob u da'ay, roobkaasoo min asamaa'i ka yimid, roobkaasoo fiihi xambaarsan uu wato dulumaatun, mugdiyaal, iyo waracdun, onkod, wa barqun, hilaac. Naam, onkodkana waa taqaanaaye, waa laga baqaa dhawaaqa xooggiisa. Hilaacuna waad aragtay, hal mar buu saas intuu u dhufto buu maryaha qaar ismoodi inuu indhihiiba ku tiray. Yajcaluuna, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda, jamcu usbuc wey, ayay fii aadaanihim, dhagahooda dhexgeliyaan. Oo maxay dhagaha faraha u gashanayaan? Min asawaaciqi, danabka daraaddii. Danab dheh, jac dheh, hanqar dheh, biriq dheh, Soomaaliga adaa xuru ah. Nacam, danabka daraaddii, ile danabkana waa taqaanaa dhawaaqiisa, markuu dhawaaqo gantaal ahaan uu dhawaaqaaya. Xadara almowti, nacam, digniin ay geeri ka qabaan, cabsi daraaddeed, geeri ka cabsi ayay dhagaha faraha u gashanayaan. Wallaahu alla muxiitun, waa mid koobay, bilkaafiriina, gaalada waa mid koobay. Muxuu ku koobay rabbi? Ogaan xaaladooda oo dhan uu og yahay iyo awood uu meel waliba kaga wareegsan yahay buu ku koobay. Tusaalahoodan kuwani waxay la mid yihiin dad roob ugu da'ay oo mugdi qabtay, oo roobkiina uu leeyahay onkood ama gugac saad u taqaanid iyo hillaac, mugdina uu hayo, cabsanayo. Nacam, danabkii iyo maxay ahayd onkodkii daraaddii ay dhagaha faraha la gashanayaan, iyagoo ka baqayo danabkani inuu ku dhaco oo dilo. Nacam, idan aayadaha inta yar markii ay rumeeyaan wixii ayaga yara ay yara jecel yihiin markay arkaan, aayadda dambe ay isku xiran yihiine waa yara dhaqdhaqaaqaan arki doonaa. Aayadda dambe raaci: yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, danabku ama hanqartu saaad u garanaysid, yakhtafu, inuu dhifto, absaarahum, araggooda inuu qaado ayuu sigayaa. Kullamaa, mar kasta oo adaa'a lahum, uu u iftiimiyo hortooda, mashow fiihi, way ku dhex socdaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu uu ku mugdiyana, qaamuu, way istaagaan. Walow shaa allahu, rabbi haddii uu dooni lahaa, ma uu doonine, ladahaba, wuxuu qaadi lahaa, bisamcihim, dhagahooduu qaadi lahaa, waa dhaga tiri lahaa, wa absaarihim, araggooduu qaadi lahaa, wuu indho tiri lahaa. Ina allahana calaa kulli shayin qadiir, wax kastana mid awooda weeye Allah. Nacam, tusaalahoodan dambe waxay la mid yihiin qolo roob u da'ay oo roobkii wuxuu uu xambaarsan yahay oo mugdi iyo hillaac iyo onkod iyo ka wada baqayo. Nacam, markuu hillaaca dabka roobku hillaacana waa ku yara soconayaan, markuu hillaaca dambe oo mugdiyoobana way istaagayaan. Way xaqa markii ay ku dhawaaqaan way ku badbaadayaan oo intaas hillaaci oo kale ula mid yahay ku dhaqaaqayaan. Markii kalena cabsi ayay qabaanoo waxa uurkooda ku jiro amaa la ogaadaa ayay leeyihiinoo cabsidaasay qabaanoo Mar alle waxay la mid yahay aayaddii soo degtaba, wartani amay sheegtaa waxaad tihiin, amaa lidinku soo duula oo gaalnimadiina munaafiqnimadiina la ogaada. Yakhtafu absaarahum. Marka labadaas tilmaamood Rabbi ku tilmaamay waqtigana hayee aan ka soconne. Nacam, aw ka sayibin ama ay la mid yihiin. Sayibku waa roob oo min asamaa'i ka ahaaday, roobkaasoo fiihi ku dhex sugan yihiin dulumaatun mugdiyaal iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hillaac, kaasoo yajcaluuna ay yeelaan oo geliyaan asaabicahum farahooda, macnaa faraha fiidooda ayay fii aadaanihim dhagahooda dhexgelinayaan, min asawaaciqi danabka daraaddii. Nacam, maxaa inay maqlaan ayay dhibsanayaan, ilaa danabka dhawaaqiisa wuu daran yahay. Xadara almowti ay khawfa almowti, geeri ka cabsideeda. Wallaahuna muxiitun waa mid koobay. Jumladan waa jumla ictiraadiya, maa in hadalka waa socdaa. Alla muxiitun waa mid koobay bilkaafiriina gaalada koobay, ogaal iyo awoodba ku koobay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu waa hilaaci ay ka baqayeen, yakhtifu inuu dafto absaarahum indhahoodii inuu dhifsado oo qaado. Kullamaa mar kasta oo adaa'a lahum uu u iftiimiyo mashow fiihi iftiinka ayay ku dhex soconayaan. Wa idaa markii uu adlama mugdiyana calayhim dushooda uu ku mugdiyaana ku madoobaado, qaamuu way istaagayaan. Intaasay islaamka ku dhawaaqeen way inta ay dhaqaaqayaan, intaan kalena ay ku istaagayaanna waa cabsida ay qabaan ama markii ay dhintaan waxa qabsan doono. Walow shaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, ma uu doonini Rabbi, ladahaba wuxuu qaadi lahaa bisamcihim maqalkooda, dhagahaba wuu tiri lahaa oyna waxba maqlin, wa absaarihim indhahooda ayuu qaadi lahaa uu tiri lahaa oyna waxba arag. In Allahna calaa kulli shayin, alla wax kastaaye alla qaadir kuho awooda weeye. Nacam, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Waxaan rabay inaan gaarsiiyo maqra'a, laakiin sida muuqataaye waqtigii 15 daqiiqaan ku daranay. Caawa sahan baa nahay, habeen dambe haddana waan isku daynaa in sha Allahu tacaala. Labadaas habeen wixii ka dambeeyo ayaan waqtigan ka dhiganayna goosan doonaa in sha Allahu tacaala. Caawa intaa hanoo joogo. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Sheekhow noo aado.